بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeena waxaan ku eegnaa insha Allahu tacaala habkan u samaynayno folder cusub, folderkaas oon magac u bixin doono, kana bedeli doono magaca, copy garayn doono, eegi doonana sida loo paste gareeyo ama meel kale lagu dhejiyo ama sida loo delete gareeyo ama deletekii sida looga soo celiyo intaba eegi doona insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaanu sameynaynaa folder cusub halkan ku sameynaynaa. Waxaan tegaynaa meel bannaana, kadib right click baan taabanaynaa, button right click. Kadib waxaan kasii doonaa liiska noo soo baxaya, waxaan dooranaynaa new baan dooranaynaa. Newga waxaan kasii dooranaynaa folder ayaan ka dooranaynaa. Waxaan tagnay marka koobaad meel bannaana, right click baan taabanay, waxaan isticmaalnay new aan dooranay, folder baan kasii dooranay. Folderkii markuu inoo soo baxo xagga, markaan folderkii cusbaa markuu kaa inoo yahay, magacaan u baahano, folderka waa ka halka iminka inoo yaalla. Hadda waxaan eegaynaa haddaba sida magaca looga bedeli karayo folderka. Markaan dul tagno, right click baan siinaynaa dushiisa. Liiska inoo soo baxa waxaan ka doonanaynaa rename. Waxaad arkaysaa iminka in xaggii magaca ay active tahay. Waad masixi kartaa magacaad u baahan tahay, ayaad u bixin karaysaa. Waxaan u bixinayaa mujalad Alqur'aan Alkariim. Folderkii waxaad arkaysaa markaa inaan u sameynay, inaan magacii ka bedelnay. Hadda waxaan eegaynaa sidaan folderkeena u copy garayn karayno, sidaan meel kale ugu dhejino ama aan u sameynayno cut ama meeshiisa kasoo jarayno meel kale u geynayno. Markaan dul tagno, right click ayaan siinaynaa, waxaan ka dooranaynaa copy. Waxaan soo furaynaa meeshan u baahanaan soo furaynaa inaan dhigno. Xaggana leena noo soo dhig, banaankan tegaynaa. Waxaan isticmaalaynaa haddana right click meel bannaana, waayo liiskaas wuxuu nooga soo baxaynaya meel bannaan buu inagu soo baxayaa. Haddaan laakiin mid kale dul tagtid, wuxuu kuu soo baxaya halkaas inuu kugu soo baxayo liis nooc kale kuu soo baxayo. Waxaan tegaynaa baan leenahay noo waxaad inoo tagtaa baan leenahay documentiga. Xaggaasna markaan dhigaynaa, waxaan leenahay paste. Waan u fiirso mujalad Alqur'aan Alkariim waa halkaa nimanka inoo yimid. Haddaan keenii kala tagno desktopkeenii, waxaad arkaysaa markaa in mujalad Alqur'aan Alkariim haddana meeshan ku yaalo. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaan sameynoo keliya halkan wuu inoo yaalaa, halkan inoo yaallaa, laba meelood buu inoo yaalaa. Halkan markuu inoo yaalay waxaan ka qaaday noqol baanu ka qaadnay, isaga laftigiisiisa maanaan qaadin, waxaan nidhi isagana noo kaydi, noqolna nooga qaado, halkan noo soo dhig. Haddii aan u baahano inaan sameyno jarisna, waxaan dul tegaynaa, kadib waxaan leenahay cut. U fiirso imika si waxaad ku ogaanaysaa inuu jartay intaan meel kale ku dhejin. Waxaad arkaysaa inuu midabadii kale ka duwan yahay, kuwa kale folderada kale midabkooda kasii duwan yahay. Meeshaad u baahantaad geenaysaa. Hadda waxaanu geynaynaa music baan dhex geynaynaa. Waxaan leenahay halkan paste, ku dhejiy halkaa. Waxaad arkaysaa inuu nagu dhejiyay halkan. Haddaan ku noqono desktopkeenina, haba yaraatay ku arki maysid, waayo waxaan nidhi halkan kasoo jar oo halkan keen. Farqiga u dhexeeya cut iyo copyna waa kaa weeyaan, inuu copygu asalkiina ku haynayo, nuqulna uu kaaga soo qaadayo meel kale aad saad ugu dhejin kartid, laakiin asalkiisi halkiisii buu ahaanaya. Xaggu cut yahay nuqulka asalka mujalladka asalkiisa ama folderka asalkiisa iga soo jar baad leedahay, meel kalena igu dheji. Markaan eegnay folder cusub sidaan u sameynayno iyo sidaan magaca uga bedelino iyo sidaan u copy garanayno iyo sidaan delete garan karayno iyo sidaan meel kale ugu dhejin karayno, waxaan eegaynaa haddaba haddii aan u baahanay iminkaan delete garayno ama aan tirtirno sidaan u sameynayno. Mujalad Alqur'aan Alkariim markaan tirtirayno, waxaan leenahay waan u tegaynaa,